112 arday oo baratay luqadda Ingilishka ayaa ka baxday dugsiga luqadaha Al Cimra ee magaalada Muqdisho, waana dafcaddii 198aad ee ka baxda dugsigaasi. Munaasabad si heer sara loo soo qabanqaabiyey oo ka qayb galeen qaybaha bulshada, waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda wax ka baratay dugsiga luqadaha Al Cimra ayaa lagu qabtay halkaasi, waxaana shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey 112 arday oo baratay luqadda Ingilishka oo ka baxday dugsiga luqadaha ee Al Imra. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay madadaalooyin ay ka mid ahaayeen dhaanto ay soo bandhigeen kooxda Banaadir Band ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalay ardayda baratay luqadda Ingilishka ee ka baxday dugsiga Al Cimra ayaa madashaasi ka hadlay.
Markaa waa idin hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 100 jeer. Maxaa tacliintu waxa weeyaan geed aad beeratay oo midhihiisa guranayso, ma fahanteen? Markaa waxaan idin kala dardaarmayaa ila waalid baanaya taariibta inayna arday macallimiintiina iyo maxay leeyahay waalidka idin dhalay aydan adhaxda ka jebin oo aydna maxay leeyahay halkaa marin ugu baayo ayaan idin kala dardaarmaya. Markaa way 100 jeer baan idin hambalyeynaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay mid ka mid ah gabdhaha baratay luqadda Faransiiska ee wax ka dhigata dugsiga luqadaha Al Imra.
Troisième, je remercie mon prof Aways Qarni, aussi je remercie mes profs Abdelrazak Ibrahim Adam British et Tija Qadar Toune. Aujourd'hui, je veux parler la langue française. Je pense que étudier la langue française n'est pas très difficile, mais je connais que étudier la langue française.
Maamulaha guud ee dugsiga lagu barto luuqadaha Al Cimra, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim British, ayaa goobtaasi ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey habsami u socodka waxbarashada iyo ardayda 112-ka arday ah ee ka baxday dugsigaasi ee baratay luuqadda Ingilishka.
Halkan waxaan ku qabanaa maanta xaflad. Xafladda aan qabanayno waa xaflad qalinjibin ah. Waxaa ku qalinjibinaya dufcaddii 198aad ee ka baxda macadkan Alcimra. Waa fursad weyn. Ardada markay diblooma qaataa badanaa meeshooda isaga hakadaan. Luqaddaada sii horumarso, wax weyn ay kuu tahay markaasi inaad ku darsato aqoon kale. Luqadood baa jirta. Englishka adinkaad waxaad ka qaateen midka basic ah marka la fiiriyo, laakiin English and literature marka la dhaho, suugaanta Ingiriiska marka la fiiriyo, waa wax baaxad weyn. Ingiriiska waxaad baranaysaa si allaala sida uu markaasi luqadda ku abuurmi karto markaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.